Maalmaha caynkan oo kale ah ee aynu dabaal degayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu akhlaaqda guudna ilaalinno. Maalmahan culimo fara badan baa hadashay. Culimmadu waxay noola hadlaysaa waa inaynu culimmada dhegaysanno, diinteennu inay wanaagsanaatay nagala hadlayaan. Dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha illa Allahda ka reebaan. Maamulihiinna sharafta badan ee run ahaantii ay ka muuqato dadaalka faraha badan iyo firfircoonaduba ay aad iyo aadka uga muuqato. Marka labaad waxaan salaamayaa macallimiintiinna. Waxaan si gaara oo aad iyo aada u salaamayaa Aamina oo ah iyana guddoomiyaha waxbarashada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ardayda halkan maanta joogta. Anigu xaafaddan Qudhacdheer baan ku barbaaray, New Hargeysaan ku dhashay. Aamino gurigayga iyo gurigoodu way iska soo hor jeedeen. Halkan xaafadda Qudhacdheer baan laakiin wakhtigaygii ugu badnaa aan ku barbaaray oo aan joogay. Kalaaskaa geedka baxrasaafkii uu ku yaallo ayaa ka mida kalaasyadii aanu dhigan jirnay. Halkan tuugaygii baan ka bilaabay. Uuladaydii iskuulka Guryasamo yaa maanta tuuyaa oo halkan jooga. Tuu ta' baana la odhan jiray halkan markii aanu dhigan jirnay. Wakhti aad iyo aad u fog bay ahayd. Waxaan ku faraxsanay markaa maanta innagoo u dabaaldegayna 18 May inaan iskuulkii ku soo noqdo oo aan imaado. Kalaasyadiisu intaasay ahaayeenoo kalaasyada iminka maamulu sheegaya ee kumeelgaadhka ah mooyaane, laakiin kalaas kale kumuu soo kordhin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arday ahaan waxaa laydinka doonayaa marka koowaad waalidkiinna adeecdaan, waalidkiinna jeclaataan. Waxaa laydinka doonayaa inaydin macallimiintiinna dhegaysataan oo aad jeclaataan. Waxaa laydinka doonayaa inaydin waddankiinna jeclaataan. Maanta maxaa u dabaaldegaysaanee calanka u soo qaadateen? Inaydin xustaan soo maa 18-ka Mey. Micnaha 18-ka Meyna waa maalin taariikha oo waddankiinnu uu leeyahay. Marka inaydin waddankiinna jeclaataan, inaydin calankiinna jeclaataan, inaydin macallimiintiinna jeclaataan, inaydin bulshadiinna jeclaataan. Kelmad yaroo kooban un baan doonayaa inaan idhaahdo oo dhammaan shacbiga reer Somaliland ku socota. Maalmaha caynkan oo kale ah ee aynu dabaal degayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu akhlaaqda guudna ilaalinno. Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin, kelmaddiina ay ku qoran tahay. Waxaa kale oo run ahaantii aan ku talinaynaa in aynu ku dadaallo inaynu akhlaaqiyaadka guud ilaalinno. Maalmahan culimo fara badan baa hadashay. Culimmadu waxay noola hadlaysaa waa inaynu culimmada dhegaysanno, diinteennu inay wanaagsanaatay nagala hadlayaan, akhlaaqdeennu inay wanaagsanaatay ayay nagala hadlayaan, mujtamaceennu mujtamac diin lahoo akhlaaq lahoo dhaqan wanaagsan leh inaynu noqonno ayay rabaano ay nagala hadlayaan. Marka culimmadana waa inaynu dhagadhuglaanno, waa inaan dhegaysanno innagoo farxayna oo dabaal degayna oo maalinteenna weynaynayna.
Inaynu haddana akhlaaqiyaadka guud iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinteennaba ixtiraamna ayaa laynaga rabaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maamuluhu halkan fariin buu iga faray. Anigu madaxweynuhu inuu iskuul tegey mooyaane inuu iskuulka Qudhacdheer ahaa hartuwaayo maanta maan run ahaantii ogeyn inuu iskuulka Qudhacdheer ahaa. Fariintaa madaxweynihii waan gaadhsiinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweyne, iskuulkii iyo maamulihii iyaday adag tahay in la oggolaado hogaamiye mucaaradii inuu yimaado oggolaaday ayaa maanta iskuulkii kugu casuumay baan odhanayaa. Insha Allah isna waa aqbali doonaa casuumadda. Baahiyaha kale ee iskuulka, labada kalaas anaa dhisaya haddii Ilaahay dhaa insha Allah. Kombyuutaradana anaa raadinaya haddii Ilaahay dhaa insha Allah. Maamulaha dalacsiintiina sana anigiyo Mingistaa ka wada shaqaynayna haddii Ilaahay dhaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.